Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu arkay Abuubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdee, oo maalin walba salaada subax kadib u soo baxaya duleedka Madiina. Wuu daba galay. Abuubakar, Allaha ka raali noqdee, wuxuu galay guri yar, isagoo muddo saacado ah halkaas joogay. Kadibna gurigiisa ayuu dib ugu soo laabtay. Cumar, Allaha ka raali noqdee, wax kasta uu sameynayo Abuubakar Sidiiq waa uu ogaa, marka laga reebo sirta gurigan. Maalmo ayaa ka soo wareegay, welina waxaa gurigan yar soo booqda khaliifkii mu'miniinta. Cumar, Allaha ka raali noqday, weli ma garan waxa uu saaxiibkii ka dhex sameynayo gudaha. Markaas buu Cumar go'aansaday inuu galo guriga markuu ka soo baxay Abuubakar, si uu indhihiisa ugu arko waxa ku jira, una ogaado waxa uu saaxiibkii halkaa ka sameeyo. Cumar markii uu gurigii yaraa galay, waxa uu ugu tegey islaan da' ah, indho la' oo cuuriyaan ah. Cumar waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, "Addoontii Ilaahayey, ninkan maalin walba ku yimaada waayo?" Waxay tidhi, "Ilaahay baan ku dhaartay, garan maayo." Wuxuu ku yidhi, "Muxuu sameeyaa?" Waxay tidhi, "Saxarada aan halkaa dhigana wuu iga qaadaa, ridana wuu ii soo lisaa, gurigana wuu ii nadiifiyaa, sidoo kale cunto ayuu ii diyaariyaa. Kadib ayuu iska baxaa isagoon ila hadlin." Markii uu Abuubakar, Allaha ka raali noqday, dhintay, Cumar binu Khadaab wuxuu sii waday xanaanaynta islaantii, aad ayuuna ugu dadaali jiray. Markaasay ku tidhi, "Saaxiibkaa ma dhintay?" Wuxuu yidhi, "Sidee ku ogaatay?" Waxay tidhi, "Timir baad ii keentay, laakiin lafta kama aadan saarin." Yacnii Abuubakar, Allah ka raali noqdee, timirta marka uu lafta ka saaro ayuu siin jiray. Cumar binu Khadaab, Allah ka raali noqdee, inta uu bannaanka u soo baxay ayuu aad u ooyey. Wuxuuna yidhi weedhiisii caanka ahayd, "Dadka kaa dambeeya waa daalisay, Abuubakarow. Yacnii nin darajadaada gaari kara ma jiro." Cidda la rabo in aan ku dayanno oo tusaale ama role model ka dhiganno waa raggan.